Urur siyaasadeedka Iftiin ayaa maanta munaasabadu ku qabtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu si rasmiya u doorteen hoggaanka ku-meelgaadhka ee hagi doona urur siyaasadeedka Iftiin, iyadoo guddoomiyaha ururkaasina loo doortay Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Saxardiid Carab Ducaale, halka xogayaha guud ee ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Iftiinna loo doortay Keyse Cabdulaahi Warsame. Munaasibadan oo halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka Iftiin. Doorashadii kadibna iyadoo sidan codayntu ay u dhacday. Doorashadii kadibna waxaa halkaasi hadale ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Iftiin Saxardiid Carab Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Iftiin Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanay tibaaxeen.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ururka Iftiin oo aniga ii doortay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xil culus baad saarteen, marka xilkaa culus aad saarteen Ilaahay ha nagu asturo, Ilaahay ha naga dhigo dee kuwii wax isla fahmay ee wax isla garta insha Allah. Waxaan leeyahay halkan waa munaasabadii uun, wixii dambe kolley waa la isku iman doonaa haddoo la idhaa, wixii dambe haddoo la idhaa kolley waa la isku iman doonaa, waa la iska warhayn doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan leenahay dee xisbiga xisbi guul Allah ka yeelo, xisbiga ku guuleysta tartanka championka ee soo socda ayaan leenahay ku guuleysto.
Dhammaan bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin ee halkan isugu timi xafladan qiimaha leh, aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala, waana idinka mahad celinayaa. Waxaan aynu dooranaynana Ilaahay subxaana wa tacaala mar horuu sii dhigay. Waxaa xadiis ku sugan Ilaahay wuxuu waxaa xadiis ku sugan Ilaahay wuxuu qadaray maamulka khalqiga iyo abuurka samaawaadka iyo arlada ka hor 50,000 oo sannadood. Before 50,000 years ago ayaa Ilaahay meel sii dhigay inuu samo samaynayo, inuu dhul goglaayo, inuu dad ku dhex beerayo. Ilaa kulankeennan iyo hadalkeennan way sii qoraayeen iyo waxa dambe aynu qaban doono. Walilaahi min qablu wa min bacdu. Ilaahay baa wax horeey ahaana dadka, yani makhluuqa hortiina Ilaahay baa ahaa, makhluuqa dabadiina Ilaahay baa ahaanaya. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ba Ilaah baynu u mahadnaqaynaa isugu keenay shirkan iyo xafladdan qiimaha leh. Ilaahay idankii halkaynu doonaynana Ilaahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Ilaahayna wax ku adag maaha halkaynu doonayno inuu ina gaadhsiiyo, bal Ilaahay way u fududahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ummad fara badan oo caalamka soo martay oo ah yacni dad aan Ilaahay ku xidhnayn oo Kiristana ayaa Ilaahay hamigoodii u rumeeyey oo gaadhsiiyey meeshay doonayeen, wadamadoodiina hore u mariyey, sida caalamka marka Yurub oo kale aad arkaysaan, China oo kale aad arkaysaan. Innagoo muslin ah, hamigeen iyo hadafkeennuna uu yahay inaynu ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax u qabanno, Ilaahay dartii ugu shaqayno, kor u qaadno, gaadhsiino meel wanaagsan, muddo yar sanado yar gudahood barwaaqo sooran aynu kaga dhigno. Ilaahay miyaanu inoo rumaynayn innagoo muslina? Maadaama uu rumeeyey kuwii kiristanka gaalada ahaa ee aan Ilaahayba ku xidhnayn, innagoo Ilaahay ku xidhan, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan rajaynayaa, aan hubaa 100% inaynu ku guulaysan doono, gaadhi doono maalin maalmaha ka mida, dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennana aynu anfaci noqon doono kuwa anfaca insha Allahu tacaala. Iftiinkii anfaca inaynu noqono Ilaahay idankii ayaan rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaynu u baahan nahay maanta hogaamiye wanaagsan oo ruqaqaada waddankan iyo dadkan ruqaqaada loo baahan yahay, gaadhsiiya, u rumeeya riyadooda iyo hamigoodii inta badan ay ku riyoonayeen, ay ku fekerayeen. Insha Allah waxaynu noqon doonaa kaas ayaynu noqon doonaa Ilaahay idankii. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Waxaan kusoo koobaya halkan insha Allahu tacaala, aan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen xubnahan ururka golaha dhexe ama guddida fulinta halkan iminka aynu ka magacaabayno. Insha Allahu tacaala waxaa inooga baahan yahay dadaal. Xaaji Cabaas waa gaadhabaali waana dhaafi karaa inaynu inagu maanta noqonno yacni kuwa bedela xusbiyadan iminka gaboobay ee 20-ka sannadood ina hortaagnaa, kuwa bedela inaynu noqonno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Maalin walba inaynu sanad walba laynagu yidhahdo waxaad tihiin ubixii beritaa tihiin, in laynagu yidhaahdo oo dadkii ilaa 60-kii soo jiray siyaasadda ku soo jiray inaynu daba taagnaano, daba fadhino. Wallahi waxaan anigu waa maanta waa waxyaabaha igu kalfay siyaasadda weeyaan.
Ee aanu dul qaadan kari waayey. 60 sannadood bayna soo hortaagan yihiin. Ilaa 1960kii waa ay taagan yihiin nimankaa siyaasadda iminka ay nagu hortaagan, ilaa hadda way taagan yihiin. Marka waxa weeyaan waa aayad Qur'aana: "Waman nucamirhu nunakisu" baa Ilahay yidhi. Qofkanu cimri siino hoos baan u celinaynaa. Qofku hadduu 60 gaadho wuxuu xasuusan karaa ama inta badan uu ilaabi karaa wixii uu soo maray, laakiin waxa mustaqbalka kama fekeri karo. Qof dhalinyaro baa loo baahan yahay oo ka fekera mustaqbalka ummaddan, una rumeeya riyadooda iyo hamigoodana gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Kaa inaynu xusbigaa noqono, ururkaa noqono ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala haddaan wax la wada qabanin, Soomaalida waxay tiraa tabantaabada laba gacmood tamar ku yeeshaana, kol haddaan midigta midixda aan caawinin taar ma goyseen. Waxaynu u baahannahay ururkeennan inaynu dhammaan dadka kusoo wada dhaweyno wixii danaynaya, insha Allahu tacaala. Iminka eeg, gacanta midigta ugu qiimo badan hadday kaa maqantay, bidixdaasi ku go'an tahay, dee ma istijoon karaysid. Sidaas makhluuquna ibni aadamkuna ugu baahan yahay community-ga iyo iskaashiga. Marka insha Allahu tacala waxaynu u baahan nahay iskaashiga inaynu ka midha dhalino ururkeennaas, ballaarino, meel walba aynu gaarsiino, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.